Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. U diyaar garooba wararkeena maanta. Waa Talaado, waana 6da bisha Julaay 2020. Qodobada wararkeena ugu waaweyn, daawadayaal, maanta Talaadana waxaa ka mid ah Madaxweyne Laftagareen iyo Waare oo la sheegay inay bedeleen mowqifkooda doorashada 2021, kala baxeen heshiiska ay kula jireen dowladda Soomaaliya. Xoog culus oo ku saabsan Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu cadaadinaya inay bedelaan mowqifkooda doorashada. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo xaalad halisa soo wajahday iyo Uhuru oo lagu cadaadinaya inuu la heshiiyo Madaxweyne Farmaajo. Kolonyaa ay la socdeen ciidamada AMISOM oo qarax lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor oo dib ugu laabanaya Dhuusamareeb si uu u qabanqaabiyo shirka halkaasi ka dhacaya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo faahfaahin dheeriya ka bixiyay shirka Dhuusamareeb ka furmaya toddobaadkan. Puntland oo idin culus u jeedisay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo meelmarinta sharciyada degdeg ah. Dowladda Soomaaliya se waxay si kule kaga hadashay arrinta Taiwan iyo China ee ku saabsan xaaladda Somaliland. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabus ay kugu soo dhacaan macluumaadka ay warka gaarka halka aan ku baahino. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka ah maxkamadeynta hadda ka soconaysa gobolka Banaadir ee wariye Cabdicasiis Gurbiye lagu maxkamadeynayo, kaasoo maxkamadiisu hadda ay ka soconayso gobolka Banaadir, oo aan si live aan u eegi doono natiijada maxkamadda iyo halka ay wax marayaan intaba. Waagaagii ururada saxaafadeedna halkaas ay ku sugan yihiin oo warbaahinta ay la hadlayaan. Aan ku hormaraysa, madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo Waar ayaa la sheegay inay bedeleen mowqifkooda doorashada 2021, kala baxeen heshiiskii ay kula jireen dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug iyo waa madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa si cad u taageeray qorshaha la xiriira isbedelka siyaasadda iyo weliba sidoo kale in lasoo fargeliyo hanaanka dowladda Soomaaliya wax u wado iyo in meesha laga saaro juujuubka iyo weliba qorshaha muddo kordhinta ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse warar maalmihii dambe soo baxayaa muujinaya in madaxda maamul goboleedyada ay u midoobayaan sida ay kaga hortegi lahaayeen qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ee la xiriira muddo kordhinta ay damacsan yihiin. Magaalada Dhuusamareeb ayaa loo madalsan yahay, waxaana 9-ka bishan ka furmi doona shirka madaxda maamul goboleedyada, kaasoo lagu casuumay kulankan in qadka internetka ama Zoomka ama WhatsAppkaba uu ku dhexmaro ama qeyb ay kaga naqdaan madaxweyne Farmaajo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in 9-ka bishan uu ka furmo shirka maamul goboleedyada, kaasoo lagu casuumay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana la sheegay in shirka kii ka horreeyay qadka internetka ama Zoomka ku dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada 22-kii bishii Juun, kaasoo xubnaha madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ay ka dalbadeen iyo weliba madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland in baarlamaanka uu joojiyo dooda ka soconaysa ee la xiriira meelmarinta xeerarka, inkastoo la sheegay dhammaanba waxyaabihii ay dalbadeen kala heshiiyeen madaxweynaha in baarlamaanka howshiisa uu qabsaday. 22-kii bishii Juun ayaa ahayd markii madaxweyne Farmaajo oo war-saxaafeed ka soo saaray madaxda maamul goboleedyada, xilli uu sheegay in shir uu ku casumay madaxdaasi, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Shirkaasoo la sheegay 5-ta ilaa 8-da bishan inuu ku qabsoomi lahaa magaalada Muqdisho uu baaqday. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si cad kaga horyimid qorshaha madaxtooyada Soomaaliya oo markii hore uu taageersanaa baaqii gudoomiyaha Cabdi Xaashi ee ahaa in madaxda maamul goboleedyada ay kulmaan kana arrinsadaan waxyaabaha la xiriira doorashada. Waxa uu madaxweyne Waare uu sheegay inaan la aqbali karin qorshaha madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiye Mursal ay wadaan ee la xiriira muddo kordhinta loo sameynaya xafiiska madaxweynaha. Waxa uu sheegay madaxweynuhu wakhtigiisa oo uu soo qaatay waxa uu harayna wax ka yar 9 bilood, mana soconayaan in muddo kordhin dheeraada loo sameeyo, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Madaxweynaha Galmudug ayaa qaaday tallaabadan oo asna si cad u muujiyay mowqifkiisa ku aaday madaxtooyada Soomaaliya aan laga aqbali karin muddo kordhin, wuxuuna qeyb ka yahay xubnaha sida weyn hadda kaga soo horjeeda aragtida iyo mowqifka madaxtooyada la xiriira doorashada. Waxaana la sheegay in dhammaanba madaxda maamul goboleedyada markan ay iska aragti ka naqdeen qorshaha la xiriira doorashada, ayna doonayeen awoodooda inay soo ceshaan waqtigan oo kale marka la gaaray xilliga doorashada. Villa Soomaaliya ayaa saaxiib dhow la eheeday hanaanka, waa Villa Soomaaliya ayaa muhiim weyn siinaysa hanaanka doorashada ay soo bandhigtay qof iyo cod. Hase yeeshee arrintaas Muuqato in markan daaqada ay kasii baxaysa aysan suurtagal ahayn. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa weyneysa labada maamul ee sida weyn ugu tashanaysay, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasoo la sheegay in Villa Soomaaliya si weyn ugu tashanaysa, hase yeeshee hadda u muuqanaya kuwa garabka Villa Soomaaliya kasii baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmedna waxaa la sheegay in lagu cadaadinayo inay bedelaan aragtidooda iyo mowqifkooda doorashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnaha kale ee beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku saaraya madaxweyneyaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ku aadan inay aqbalaan dalabka guddiga doorashada ee ahaa in muddo 13 bilooda lagu daro xaqiijinta sida doorasho qof iyo cod ay u dhacdo. Kulmo muhiima ugu dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay kula qaateen hogaanka madasha xisbiyada qaran, baarlamaanka iyo xubnaha kale guddiga doorashada ayaa la sheegay in ay laga dhaadhiciyay muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka, islamarkaana ay joojiyaan hadallada xanafta leh ay warbaahinta u marinayaan. Villa Soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka u xilsaartay inay wada xaajood la galaan hogaanka madasha xisbiyada qaran si loogu qanciyo waqtiga kale dheeraadka ee loogu sii darayo dowladda 1 sano iyo 13 bilood, waa 1 sano iyo 3 bilood. Gudoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muude ayaa daraad waxaa kulan magaalada Muqdisho ay kula qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabaha ay kala hadleen ayaa waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka iyo weliba hanaanka ay ku habboonta wadajirka waajibaadka qabsamida doorasho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka go-an muddo kordhinta iyo weliba in waqtigeeda doorashada aysan ku dhicin, waxaana soo baxay macluumaadyo ku saabsan in xukuumadda iyo baarlamaankuwa markan ay ka shaqeynayaan muddo kordhin loo sameeyo dowladda muddo hal sana ah ay xafiiskan ay sii joogaan. Tallaabadaas oo la sheegay in mucaaradka ay u cuntumi weyday. Maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa dhoonkooda ka biyo diidan hanaanka doorashada ee xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigtay dalabkii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ahaa in 13 bilood oo dheeraad ah lagu daro. Tallaabadaasoo la sheegay in xubnaha mucaaradka badi ay u cuntumi weyday. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Danin xog dheeraad ayuu ka bixiyey shirka maamul goboleedyada ay ka furmaya magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaa warbixin dheeraada ka bixiyey shirka la mudeeyey 9-ka Luulyo 2020, kaasoo ka furmaya magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug, waxaana isku imaanaya halkaasi xubnaha maamul goboleedyada dalkaasi ay kaga arrinsadaan arrinta doorashada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in ujeedka shirkaasuu yahay qiimeynta xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan sidii loo badbaadin lahaa dalka. Waxa uu sheegay madaxweynaha iyo weliba guddoonka guddiga doorashooyinka qarankaba ay ku eedeeyeen inay ka shaqeynayaan in muddoxileedka madaxda dowladda loo sii kordhiyo. Tallaabadaas uu sheegay madaxweyne Deni inaysan suurtagal ahayn waqtigan. Waxa uu tilmaamay in xilka in si sharci darra aan lagu sii joogi karin, ayna muuqato in doorasho lagu wada qanacsanya la qabto waqti walba iyo si walba ay u dhacdo. Madaxweynaha ayaa xusay in madaxda maamul goboleedyada ay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira xal u helista doorashada iyo in waqtigeeda ku dhacdo, lagana fogaado wax walba oo muddo kordhin keeni kara ama sababi karaba muddo kordhin loo sameeyo madaxda Villa Soomaaliya waqtigooda gabagabada ku dhow. Waxaana la sheegay in xubnahan ay si weyn kaga arrinsanayaan qorshaha arrintan, taasoo ay sheegeen in xubnahan ay ku korfeyn doonaan, lagana yaabo inay soo saaraan go-aan ku saabsan doorashada Soomaaliya. Haddaba ah dhanka kalena aan eega ee madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filaya in maantaba dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug si uu u diyaariyo qorshaha la xiriira qabashada shirka lagu ballamay ay shaaciyeen, kaasoo Dhuusamareeb ka dhici doona. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda ku sugan magaalada la yirahdo Guriceel ee gobolkaasi Galguduud, asagay wafdi hogaaminayo uu ku jiro golihiisa wasiirada. Maalmihii dambe ay safarro ku marayeen magaalooyin kamid ah Galmudug, waxaana madaxweynaha wafdigii safar dhanka dhulka kaga ambabixi doonaan Guriceel si ay u gaaraan magaalada Dhuusamareeb ayna u diyaariyeen shirka ay ka hartay 2 maalin. U diyaargarowga shirka iyo soo dhaweynta madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo bulsho badanna halkaasi la geeyey. Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaana lagu wadaa in maalmaha soo socda, beri iyo wixii ka dambeeya, ay tagaan magaalada Dhuusamareeb si ay qeyb kaga noqdaan kulamada halkaasi ka dhacaya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyay gudoomiye Mursal inuu afduubay baarlamaanka Soomaaliya uuna meel marinayo sharciyo aanan sharci ahayn.
Madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaa ka digay sii socoshada in jebinta dastuurka in la jebiyo falalkaas uu sheegay inuu ku kacayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii dhowaan la sheegay in sharciyo badan oo uu quseeyo kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka ay meel mariyeen. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Dan ayaa ku eedeeyay guddiga gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal inuu hareer maray dastuurkii lagu heshiiyey, maadaama uu sheegay in shaqada aqalka sare meesha ay ka maqan tahay. Waxa uu sheegay Dani in waajib ay tahay in labada aqal ee baarlamaanka ay wada shaqeeyaan, laakiin hal aqal inuu maqnaaday midkood kan kalena uu iska meelmariyo sharciyo aan sax ahayn ma ahan wax suurtagelaya, ayuu yidhi. Gudoomiye Mursal ayaa sheegay in golaha waa Gudoomiye Mursal ayaa lagu eedeeyay in golaha shacabka isagoo afduubtay sharciyada doonana uu marinayo, tallaabadaas oo madaxweynaha Puntland ku tilmaamay ma sii hurinaysa colaadda iyo xiisadda. Kolonyo ay la socdeen ciidanka AMISOMna waxaa qarax xoogan lagula eegta duleedka magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM oo qarax lagula eegtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Qaraxan oo amiinada dhooca dhulka lagu aasaa ayaa ciidamada socdaal ku mariyay oo qabsaday mid kamid a gaadiidkooda xilli ay marayeen deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana uu qaraxaas u qabsaday mid kamid a gaadiidka ciidanka AMISOM. Dhimasho iyo dhaawac ayaana lasoo sheegayaa. Ugu yaraan afar ka mid askarta ciidanka AMISOM ayaa ku geeriyootay qaraxaasi oo booyad ay saarnayd ay ciidamadu waa booyad ay wateen ciidamadu qaraxu qabsaday. War qoraala lagu faafay baraha internetka Al-Shabaab waxay ku sheegeen qaraxa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho lagu dilay afar askari oo kamid a ciidanka AMISOM. Al-Shabaab ayaa dhowr miinooyin hore halkaas kula egtay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ma jirto wax qoraal oo kasoo baxay dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya. Wariye Cabdicasiis Gurbiye ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo weli dacwadiisu ay ka soconayso maxkamadda. Tafaftiraha warbaahinta Goobjoog Media Group ee Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta lasoo taagay, waxaana loo haystay dacwad la xiriirta ama xeeraalintu ay kusoo ogeen ee ah been abuuris iyo weliba inuu u gafay madaxda qaranka. Cabdicasiis Gurbiye ayaa 14-kii bishii hore Abriil booliisku ay xabsiga ku xireen ama xabsiga u dhaadhiciyeen in loona soo jeeday eedeymo ah inuu u gafay sharafta madaxweynaha qaranka, kadib markii fariin bartiisa Facebook uu ku daabacay taasuu ku saabsaneeday in madaxweynuhu qaatay qalabka lagu neefsado ee dalka la keenay xilligaasoo dalku la daala dhacay COVID-19. Kiiska waryaha muddo 2 bilood soo jiitamaya ayaa weji cusub yeeshay markii maxkamadda gobolka Banaadir ay toddobaadkan kiiskiisa ay guda gashay loona yeeray. Dacwadda ayaana mid ka soconaysa maxkamadda. Wixii waraa kusoo kordha dacwadda wariye Cabdicasiis Gurbiye ee maxkamadda gobolka Banaadir hadda ka soctana, wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku eegi doona. Warbixintana ugu dambeysa warkeenana, dalkaasi Kenya ayaa wajahaya halis badan, gaar ahaan madaxweynaha wadankaasi Kenya halis dhaqaale, waxaana lagu cadaadinaya in markan la heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya. Beeraleyda kala duwan ee qaadka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Meeruga ee wadankaasi Kenya, ayaa markan ay soo wajahday dhaqaaliyari xoogan, ayagoo markan madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ku cadaadinaya sidii dowladda Soomaaliya loo heshiin lahaa. Qaar ka mid a beeraleyda kasoo jeeda gobolka Meru la yiraahdo ee laga soo iibiyey qaadka ama qaadku ka baxo ayaa la sheegaya in suuq xumi ay soo wajahday kadib markii qaadkooda badi loo iibgeyn jiray Soomaaliya la joojiyey qaadka ka imaanaya Kenya. Wargeyska caanka Daily Nation ayaa warkani faafiyey. Waxa uu ganacsatada kasoo xigtay in qaadka noocaan ah ay ku khasban yihiin oo keliya in ay gudaha dalka ah Kenya lagu iibiyo, kaasoo sheegay in dhaqaalo badan aan laga helin, laakiin badi qaadka la sheegay in loo iibgeyn jiray Soomaaliya halkaas ay kasoo xareyn jireen dhowr iyo toban milyan oo dollarka Mareykanka. Gudoomiyaha ganacsatada qaadka ee Meeriga Muuse Lore ayaa ugu yeeray madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta in xiriir degdega uu la sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si loo fasaxo qaadkooda Soomaaliya geenayin, maadaama ay khasaareen lacag ku dhow 32 milyan oo dollarka Mareykanka, lacagahaas uu sheegay inay ka heli jireen Soomaaliya. Meeruga waxa uu yahay qaadka ugu weyn ee Kenya kasoo baxo, waxaana loo iibgeeyaa Soomaaliya, laakiin 4-tii bil ee ugu dambeysay looma iibgeenin Soomaaliya, taasoo keentay in dakhligooda hoos u dhaco. Xubnaha ganacsatada qaadka ayaana ka dalbanaya madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu heshiis degdega ula sameeyo madaxweynaha Soomaaliya. Agaaga warbixintan ee ugu dambeysay wararkiini maanta daawadayaal aad ka daawanaysan channelkiin waa naga mid lamid ah. Intaan ku kulmi doono maalin wanaagsan, nabadgelyo. Kulmi doono maalin wanaagsan.